Dadka Ilaahayna kala wanaagsan. Walaal, halkaasaan kaa soo arko dooqaygii baad noqoto isla markiiba. Waxaan orod baan kugu soo gaadhay, bali war. Aad iyo aad, aad iyo aad. Maasha Allah, inaabti dadkaygii baad tahay. Waxaan jeclahay inaan isbaranno. Magacaa, walaal?
Walaal, aniga magacayga waxaa la dhahaa Ikraan. Soo dhowow baan ku leeyahay. Dee inan dheeroo maasha Allah qurux badan baad soo kala xidhan dee. Waan kaa helaba markaad halkaas soo socotee. Dee waan kaasoo ku soo dhaweynaya baan ku leeyahay, walaal.
Ikraan, dadkaygii baa tahay, aad iyo aad baan kaaga helay inaabti. Barshe intaa ka badanna waynu yeelan doonaa haddii Alla idmo. Dee mar haddaad adiguna iga ajiibtana waan ku faraxsanahay. Waxaan jeclahay inaynu noqonno dad dee Ilaahay muxuu ku idmaayo ka gaadha heer dee jacaylkooda ay maanta halkaasi ka yeegleeleen. Marka imika insha Allah waxaan jeclahay inaan soo yar sheekaysano, gaariga kaxaysano, in yar baynu soo yar sheekaysan doonaa.
Bal waayayna maray.
Oo kaale, waxaan ku weydiiyey, gaari baad iska raacaysaa oo iska tegaysaa adigoon cidna wuxuu sheegin. Waa maxay sheekada? Ninkii casaaye gaadhiga cad watay aad sii raacaysay muxuu ahaa?
Haa, inanka darkiisa Caabiya wuxuu ahaa inaa adeertay qaba buu ahaa seedigaya. Marka in adeertay oo xanuunsanayso adigu dhakhtar joogta ayaanu soo eegaya, waa sidaas weeye.
Waxaan ku idhi, sheekadu hadday saa tahay oo aan waxba ku jirin meesha, anigu malaha waxaa silada ha hilaansan ninkaniyo waa soo afjaraya. Berrito wixii laga bilaabo aabbaha baan u tegaya. Soo ma garan? Sidii arrinteennu ahayd iyo ballanteennii siday ahayd baynu ku dhammaysanaynaa. Waan ku weydiisanayaa, hawsheennu saasay ku dhammaanaysaa. Nin dambe ood raacaysaa ma jirto anigoo ku arkay.
Waayo walaal Caabiyow, dee intaa inagu inaga isku ogeyna walbade dhexdeenna cidima marto kowdhe. Awalna de waynu heshiinay, arrintuna diyaar bay noo ahayd. Dee waa caadiye, shaydaanka iska naar xabiibi, waxa ma jiraa.